Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Team Alclassico, meel kastoo aad dunida dacaladeeda kala joogtiin, waa Kabtan Alclassico oo si kaliya laaba inii salaamaya meel kastoo aad caalamka kale kaga sugan tihiin. Su'aalo baynu ka jawaabaynaa sidii, ma garanaysaaye, laynoo ka bartay. Su'aalihii ugu dambeeyey layna soo weydiiyey baynu qayb ka soo qaadanaynaa, qaybta kalena muuqaalka soo socda baynu ku soo bandhigaynaa.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you.
Kaynaan Maxamed wuxuu dhahay: "Assalaamu calaykum walaal Mawlid, waxaan ku weydiiyey su'aal ah inaad muuqaal ka soo samayso sida loo xaraysto visa sponsorship work job in Australia. Aad baa u mahadsantah." Waa ka soo samaynaynaa, iyadoo muuqaal gaaray u baahan tahay dabcan iyo baadhitaan. So yes, waa ka soo samaynaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Kaynaan Maxamed. Ninka ku xiga waa Injineer Mawliid Hagi Aadan. Ninkan waa ninaan isku magac nahay. Wuxuu dhahay: "Guulayso saaxiib, dhallinyarada wax badan baad u faa'iidaysay. Anigu waxaan ahay aabbe 26 sano jir ah oo haysta degree in computer science and IT. Haddana muuqaaladaada waan ku xirnahay. Dhallinyarada waxay u baahan tahay in la dabo qabto. Runtii 90% waddo qaldan bay ku socdaan." Muuqaalkii dhiirigelinta ahaa dabcan weeye. Mawliid, waa kaaga mahad celinayaa walaal. Waa sax, dhallinyarteennu social mediaha markaad qiimaysid, caalamka waxbaa la qiimeeyaa, markaad qiimaysid xisaabta kuu soo baxaysa waxay tahay dhallinyartu 90%, anigu waxaanba dhihi lahaa 99, waddo qaldan bay ku socdaan. Mid qof la ceebeeyuu soo dhigayaa, mid qof buu, ma garanaysaa, meel iska socda buu intuu Photoshop iyo laysku video laysku edit gareeyo baa ceeb laga samaynaya, mid qabiil buu ka sheekaynayaa, mid bro guryahan iga dambeeya kaymahan ku dhex yaalla aan iska soo gelayno, wiilal dhallinyaro asaageenaa dhisatay, kayntaasu iskaga raaxaysanaya, beertiisii baan dhex taagannahay. Annagii baa fasax ka qaadannay oo nidhi meeshaan muuqaal walaalo anoo iska marmaraya ma iskaga duuban karnaa? Doomihiisii baa halkan yaalla. Adiguna waa wiil yaroo 20 jira, adiguna adoo Ilaahay ku karaameeyey oo nin Soomaali ah oo nin Muslin ah. Maya, muuqaalka topicgay ka baxaynaa. Waa arrintaa waa u qalab qaadanaya, mar baan u qalab qaadan, waa u qalab qaadanaya. Mawliid injineerka waa ka tegaynaa, waxaynu u tegaynaa nin la dhaho Akram Daa'uud. Wuxuu dhahay: "Assalaamu calaykum, su'aashaydu waxay tahay, haddii aan u baahanahay in Australia layga dacwoodo qaxooti ahaan, maxaa loo baahan yahay in aan haysto? Macnahayga qaxooti kaarkee la rabaa inaad haysato si lagugu dacwoodo? Mahadsani." Bro, kaarka qaxootiga wuxuu kaa caawinayaa, dacwad ma kaa caawinaye, wuxuu kaa caawinayaa tan ugu muhiimsan, labaa ugu muhiimsan, laakiin tan ugu muhiimsan waxaa weeye waddankaas aad joogtid inaad ku joogtid sifo sharci ah buu kaa caawinayaa. Haddii kale hadhow markii dacwaddu kuu dhammaato oo aad soo baxayso baa immigration kugu dhagayaa, wuxuu ku dhahayaa: "Sharci nooceeyaa ku joogtay waddanka yaga? Waddanka yaga sharci noocee ah baa ku joogtay?" Markee kaarka qaxootiga tan ugu muhiimsan oo uu kaa caawinayo.
Tusaale ahaan, Maleeshiyaa timi, ardaynimo kuma joogtid, caafimaad kuma joogtid, qaxooti kuma joogtid, waa uun iska joogtaa. Waa laguu dacwooday, dacwaddii waaba kuu soo baxday. Migrationkii baa waxay ku leeyihiin, maxaad ku joogtay waddanka? Fine, ganaax ba iyo hoog. Markee kaarka qaxootiga wuxuu dadka ka caawiyaa waddanka uu qofku joogo wax ku sugaayo sharci ahaan inuu ku joogo. Tan labaada uu kaa caawinaya waxaa weeye, yacni qofkan waa qof qaxootiya, waddankiisii dhibaata ka dhacday, soo dacwaddu way kuu fududaanaysaa. Yacni qof waddankiisii nabad u yahay oo Amerikaan oo kale tusaale ahaan ama Australiyaana iyo qof waddankiisii qalalaasa iyo dagaal ka socdo isku mid ma aha. Markee kaarka qaxootiga oo UNHCR ta baad qaadanaysaa, waana kuu sheegay labada uu kaa caawinayo. Waa kow, wuxuu kaa caawinayaa joogitaanka aa waddankaa ku joogaysa, ilaa waddan la iskama joogi karo bilaa sharci. Waddan intaa iska tegtay aa iska joogaysa adoon fiisa wax kuu saarnayn, adoon ma garanaysaa dhakhtar meesha u tegin, adoon ardaynimo ku joogin ma jirto. Africa, Asia, waddamadaas oo dhan. Markee waa kaarka UNHCR ta anigu waa haystay markaan Maleeshiya joogay. Badanaa qof kastoo Soomaaliyana kaarkaasuu haystaa, because waddankeenna dagaalo iyo waxaasaa ka dhacay, waa ku khasbannaha. Taas waa taas. Tan labaad aan u tegayno waxaa, tan kale aan u tegayno waxaa weeye Cabdiraxmaan Cawaale wuxuu dhahay, Mawlidow, waxaan ku soo waxaad ka soo hadashaa haddii shaqo iiga soo baxdo Australia, interviewga xaggee ku gelayaa iyo imtixaanka waddamadaas. Tusaale ahaan South Africa oo kalea joogtaa, Kenya joogtaa adigu, ama Asia ama Yurubba baa laga yaabaa. Ninkan marka shaqa uu ka apply gareeyey Australia, meeshuu imtixaanka iyo ka geli lahaa interviewga buu ina soo weydiiyey. Markii shaqo aad apply garaysid oo ay shaqadaas ku soo aqbasho, dabcan way og yihiin meesha aad joogtid, because CV-gaaga, addresskaaga iyo wixii oo dhan baad diraysaa, soo maha? Way og yihiin meesha aad joogtid. Ma Afrikaa joogtaa, ma Asia joogtaa, ma waddanka aad shaqada ka apply garaynaysid waddan ka baxsan baa joogtaa, ma remote work baa rabtaa inaad samaysid oo qof, yacni hadda waxaa jira qofkaas oo gurigiisa joogo inuu oo Muqdisho dhex fadhiyo. Muuqaaladeeda Muqdisho waxaan badanaa ugu soo qaataa maadaama capital cityga ay tahay oo dee qof walba uu garanayo. Muqdisho qofka asagoo fadhiyo New York shaqo ka qaban karaa oo kombyuutar ahaan buu ku shaqayn karaa. Marka waxaan ugala jeedaa qaabka ugu fudud oo ay kuu samaynayaan waxaa weeye, markii shaqada ay ku accept garayso, waxay kuu soo dirayaan email dhahaya halkaa iyo halkaa tag oo interviewga ka gal. Imtixaan iyo interview uun waayo. Imtixaan hadduu jirana sidoo kale laba qaab keliya ku samayn karayaan: inay meel physical ah kuu diraan oo ku dhahaan, haye, Nairobi baa joogtaa, officekaas iyo officekaas tag oo ma garanaysaa imtixaanka iyo interviewgaba halkaa ku gal, iyo inay si online ahaana u sameeyaan. Tusaale ahaan ay sameeyaan Zoom in oo kale, aad soo geshid, qof dunida dacalkeeda kale jooga uu halkaa kaaga qaado interview iyo imtixaankiiba. Imtixaanka waxaa laga yaabaa si online inaad u buuxin karaysid oo ma garanaysaay. Anigu labadaa qaab keliya baan aaminsanahay inay kuu samaynayaan. Insha Allah ku guulayso, guul baan kuu rajaynayaa. Waxba ha welwelin. Markii wakhtigaaga la gaaro ama meel physical ay kuu dirayaan, ku dhahayaan officekaas imtixaanka iyo interviewgaba ku gal, addresskii waa kaas, waa kaas, Nairobi tusaale ahaan meeshaad joogtay ilaa ma soo qorin. Haddii kalena waxay samaynayaan si online ah bay ku dhahayaan, haye, maalinta noocaas oo noocaasa Zoom in soo gal, interviewgan kula yeelanayna, foomka noocaasoo noocaasaan kuu soo dirnay, imtixaanka soo buuxi, qababac, saasoo kale kuu samaynaya. Ilaahay ha kuu guulaysiiyo, waxaan kuu rajaynayaa guul. Waa Cabdiraxmaan Cawaale, guul baynu u rajaynaynaa dhammaanteen. Waa ka tegaynaa Cabdiraxmaan, waxaynu u tegaynaa Jibriil Cabdulaahi. Jibriil Cabdulaahi wuxuu dhahay: "Saaxib, hal su'aal baan wataa inaan ku weydiiyo. Mawlidow saaxib, Australia cunsurinimo ma ka jirtaa? Waa su'aal. Ta labaad, dalka Australia English maa lagaga hadlaa? Saaxib, iiga soo jawaab adoo raalli ah." Australia cunsurinimo ma ka jidhaa? Australia cunsurinimo waa ka jidhaana ma dhihi karno, kama jidhana ma dhihi karno, sababtoo ah qofku wuxuu ka hadlaa wixii uu arkay ama experiencegiisa. Tusaale ahaan, anigu intaan joogay wax cunsuriyada lama kulmin, dad la kulmay waa arkaysaa. Marka horta midda koowaad aan kaga jawaabayna waxaa weeye, caalamka waddan la dhahaayo maanta la isku raacayo waddankaa wax cunsuriyada kama jidho, waa bug Allah ka siiya, ma jiro. Waddan kasta wuxuu leeyahay upside and down. Marka cunsurinimada meeshaan ka jidha waxaan uga jawaabayaa, yacni waxay ku xidhan tahay qofka markaas ku cunsuriyeynaya bay ku xidhan tahay. Waa arrin shakhsiyeed, arrin waddankoo dhan isku raacsan yahay oo ka kooban yahay maaha. Waxaa arkaysaa qof ku gardaroonaya oo caddaan ah, tusaale ahaan qof Asian ama Afrikaana ku gardaroonaya, 10 caddaan oo kalea halkaa fadhiya. Waxay leeyihiin 10kii caddaankaa soo kacay, waxay leeyihiin: "Waa edab daran tahay qofkan, muxuu galabsaday, maxaad ugu qaylinaysaa?" Marka lama dhihi karo dee markay waddanka cunsurnima ka jidha. Cunsurnima waxaa la dhihi karaa markii 10ka caddaankaa ay kuu aamusaan oo ay kugu daawadaan. Anugu shakhsi ahaan lama kulmin. Saan ka aaminsanahay, cunsurnimada Australiana waa wax shakhsiyeed, waa wax qof shakhsi ah wuxuu go'aansaday. Waa tusaale ahaan social media hadda soo kuma arka qof Soomaali ah ama wiil ama gabar oo qabiil dhan caynaya. Taa micnaheedu ma waxay tahay qofkaas qabiilka dhan caynaya qabiilka uu ka soo jeedo baa dadka wada caaya, mise waa wax shakhsigaa ku gaara dadka caynaya? Caqliga saxdaa wuxuu dhahayaa waa wax qofkaas dadka caynaya ku gaara, qofkaas dadka caynaya bay keliyay ku egtay, ee qabiilka uu ka soo jeedo dadka ma wada caayaan. Adigu arrin noocaas oo kale ah. Arrinta kale oo ah Australia ma waxay ku hadashaa English? Yes, Australia luuqadda koowaad waa English. Australia waxaa ka jira 200 iyo wax la jiro oo luuqadood. Goortaan ku leeyahay 200 iyo wax la jiro luuqadood, haddaa idhahdid yaa leh luuqadahaas, Soomaali baa leh, Sawaaxiligii, Carabigii, Braziliyaankii, Turkishkii, waxaasoo dhan, yacni luuqadahaasoo dhan qolo walba luuqadooday ku hadashaa. Laakiin luuqadda koowaadoo markii meel la isugu yimaado sida generalka loogu hadlo waa English. Englishkuna waa English Britishna ka duwan, Amerikaanna ka duwan. Englishka waxaan u malaynayaa lix waddan meelahaasaa ku hadla. Dad baa waxay moodaan Yurub oo dhan in English ku hadasho. Englishka lix waddan keliya ku hadla: Australia, New Zealand, America, UK, Canada iyo Irishka. Lixdaas baa ku hadla. Poland Bolandiisay ku hadashaa, Denmarku Danish bay ku hadlaan, Jermanku Jermaniyaankooday ku hadlaan, Faransiisku Faransiiskooday ku hadlaan, Raashiyaanku Raashiyaankooday ku hadlaan. Markay lixdaa waddan oo Englishka ku hadla, Irishkoo kale maba la fahmaya waxay ka hadlayaan. Balaayo iyo baaskiisha cadaabay madaxa isu geliyaan. Waxaa ugu roon Kanadiyaanka, Ameerikaanka, Ingiriiska, Kanadiyaanka iyo Australiyaanka. Intuna way kala duwan yihiin, qolo walba qaab noocay uga hadashaa. Markay haddaad tusaale ahaan British English ku hadashid oo Australia timaadid, xoogaa waa ku wareeraysaa. Haddii aad, ma garanaysaa, American English ku hadashid oo aad Australia timaadid, waa ku wareeraysaa. Laakiin waa isla Englishkiyo xoogaa la maldahay. Waa sida hadda may iyo maxaa tiri oo kale. Soo inagu Soomaali hadday nahay, may iyo maxaa tiri soo kuma hadalno?
Waa Englishkiina waa saas oo kale, xoogaha wuu isdaba marsan yahay. Su-aalaha halkaasaan maanta ku joojinayaa. Mar kasta su-aalaha waynu ka soo jawaabaynaa, dhalinyarta way uga soo jawaabaynaa. Muuqaalada dhiirigelinta ah oo dhalinyarta aynu, ma garanaysaa, ku dhiirigelinayno mar kasta waa soo bandhigaynaa. Meel kasta aa dunida dacaladeeda kala joogtiin, bashbash iyo barwaaqo, caafimaad waasaca inii rajaynaya. Qof walba hamigiisa iyo hiigsigiisa in Ilaahay u hirgeliyo baan Ilaahay inii ka baryayaa.